Shirka jaraa'id asaga oo kooban haddii aan idiin soo gudbino, Shariif Xasan muddada uu xilka hayay waxa uu ku fashilmay dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo. Xildhibaan Idris ayaa maarata ka dhawaajiyey. Dastuurka wuxuu qorayaa in laba madaxweyne ku-xigeen uu madaxweynaha marka la doorto kadib 30 cisho gudahood uu magacaabo, kadibna ayaga uu la tashto in golo wasiiro lasoo dhiso. Horta laba madaxweyne ku-xigeen 3 sano jiraa, weligiis ma magacaabin, haddana lagama sugaayo inuu magacaabo. Guud ahaan Soomaaliya maamul goboleedyada dhanna waa ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenyaal. Qodobka labaad, waxaa ku qoran dastuurka in wasiir iyo wasiir ku-xigeen uu maamul goboleedku xaq u leeyahay. Waxa ay maaragtay uu Shariif Xasan ku daray wasiiru dowle uu jeebkiisa kala yimid. Waxyaabaha uu siyaasad ahaan ku fashilmay waxaa ka mid a maamul goboleedka aan deriska nahay oo walaalanahay Jubbaland, tabashooyinka aan kala tabanayno, haddii maamul Koonfur Galbeed iyo kan Jubbaland ay kala tabanayaan, si siyaasadeed oo walaalnimo ay ku jirto in loo xaliyo. Waxyaabaha uu ku fashilmay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ah oo uu wax ka qaban waayey, waxa uu samaystay heshiis la galay hay'ado gaara oo shirkado gaar ah oo jeebkiisa uu ka samaystay oo aan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana ogolayn, dastuurka Koonfur Galbeedna ogolayn. Shirkadahaas waxaa ka mid a shirkadda la yidhaahdo Frontier Alliance Group ayaa ka mid ah oo horey loo oran jiray Black Water. Sidoo kale dadka uu heshiiska maaragtay ee gaarka la galay waxaa ka mid a shirkado ganacsi oo ay ka mid tahay shirkadda DP World oo dalka maaragtay Imaaraadka degan. Waxaan leenahay Shariif Xasanow, nin yahow, waktiga 3 sano ah muddo dadka sharci darro kusoo haystay, doorasho xor oo xalaala gal haddii dadkaaga ku kalsoontay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka reer Koonfur Galbeed.
Dhibaatadan horta maamul xumo waa jirtaa. Maamulkan lasoo dhisay hadda oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay inay ansixiyaan diideen, sababta ay u diideenna ay tahay qaladaad jiro. Horta qalad hadduu jiro haddaan la sixin weligiisa waa soconaa. Qalad markuu socdo ou dheeraado batana waxaa imaanaya burbur iyo baaba. Annaga waxaa naga hadal siinayo, waxaan kasoo horjeednaa in uu ka dhasho burbur iyo dagaal iyo fawdo kale oo hadda ay soo kala dhex gasho dadkii.
Waxaan tagnay deegaanadii aan tagnay, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Waxa sababayna waxaa waaye amni la'aantaas waaye. Tuulo tuulo u gudbaysa male, dhibaatadii waa sii ziyaaday. Hadda waxaa jiro in 50,000 oo qoys ay Baydhabo joogaan oo ay soo barakaceen. Dowladdii xisaabtami lahayd oo arrintaas samayn lahaydna waa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan waaye, oo safaradiisaa badan, 720 jeer uu safray, oo wuxuu aadaya iyo wuxuu dibaddu aadaya aan la ogeyn, say noo sheegeen ilo oo xoogaal ah.